Markii uu dagaalku bilowday, hadalhaynta ugu badan ee bulshada caalamka ee wax falanqaysa, wariyaasha, diblomaasiyiinta iyo ruux kastaaba wuxuu kaliyo hadal hayay sida Israa'iil ay u naafee karto goobaha istaraatiijiga ah ee hubka, saanada gantaalaha iyo sidoo kale goobaha la aaminsan yahay inay yihiin kuwa nuclearka wadanka Iiraan. Waxaana aan loo kala bayrsanayn inay Israa'iil ay muujin karaysay kansho ay ku weerarto goobahaas iyo gebi ahaanba in ay wiiqdo qaar ka mid a meelaha ay la aaminsan yahay in nuclearka wadanka Iiraan uu kasoo faafo, ama ugu yaraan warshadaha hubka kala duwan usoo saara Iiraan ay kamid yihiin gantaalaha ballistic missileska iyo sidoo kale meelaha laga gebo. Hase yeeshee, wax walba way isbedeleen maalintii lixaad iyadoo dagaalka lagu jirana. Ma jirto wax gacan sarreyna oo la taaban karo iyo natiijo wax ku oola oo la odhan karo maanta Israel waa ay la galbatay. Kusoo dhawaada barnaamijkeena waran warayn ood ka ogaa doontaan qaar ka mid a macluumaadada iyo sidoo kale falanqeyn heer sare ah iyo xog la yaab leh oo aydan horey u maqan. Iiraan way caddahay in ay si aada u xooggan isu difaacday. Hilaada aynu samaynay barbilowga weerarka oo dhan waxa uu ahaa in Iiraan haddii ay sugto inay Israa'iil intay adeegato iska tagto inay naafuubi doonto. Laakiinse kanshooyinka ugu horeeya ee qof walba uu ka sikarayay, gaar ahaan dadka aqoonta u leh, muxaliliinta iyo wararka waaweyn qaadaadhiga, wuxuu ahaa in waxa Iiraan Israa'iil uga furan ay tahay in ay sameeyaan qaniya qaniya kaafujisa, isla judhaba weerarka ay bilaabaan. Tiina way dhacday. Iiraanna waxay ku khasbanaatay inay saacado gudahood ee jawaab celista ku bilowdo, tii oo ka dhigtay labada dal in uu middo midka kale uu yidhaahdo anaa kaa gacan sarreeyey maanta iyo anaa kaa gacan sarreeyey. Taasi ma ahayn waxa ay filaysay Washington, Paris, London, Berlin iyo sidoo kale Rome. Waa meelaha laga taageero Israa'iil, waana meesha ay ugxanteeda rasmiga taallo iyo dhaqaalahooda aadka u xoogan. Waxa ay filayeen in ay Israa'iil ay samayso kansho aada u xoogan oo jidhaba ku burburiso goobaha, sababtoo ah Israa'iil waxay waqti aada u xoogan gelisay in ay disho dadka qaar ka mida mas-uuliyiinta ciidanka iyo sidoo kale saynis yahanada, laakiinse waqti ma aysan gelin inay burburiso goobihii loo baahnaa inay burburiso. Waayo, waxaa khatarta ahaa ma ahayn 10 oday oo la dilo, laakiinse halista waxay ka imaanaysay hubka, saanada, gantaalaha, warshadaha, goobaha ay yaalaan macluumaadka aadka u xoogan ee lagu sameeyo iyo habka hagitaanka ee loo yaqaano the launch centers. Dhammaantoodba Israa'iil wax haba yaraatee kalamay soo galban. Xataa Israa'iil waxaa lagu arkay calaamado muujinaya in ay ku fashilantay dagaalka, sababtoo ah waxay door biday inay weerarto goobaha kaabayaasha dhaqaalaha ee rayidka ah, sidaas oo ka dhigan in ay weyday meel kale oo ay ku kaarta baxdo. Dabadeedna waxay noqotay in ay toos u tumaatido goobaha shidaalku yaallo, meelaha lagu kaydiyo iyo sidoo kale arrimo la xidhiidha imkaaniyaadka kale ee dowladda iyo shacabku ay u siman yihiin, xataa caalamka laftooda ay dan ku lahaayeen. Taasina waxay dhalisay isweydiin aada u xoogan oo ku aadan Israa'iil waxa ay rabtay iyo waxa ay falkisay waa kaafya kala dheeri. Israa'iil waxaa la sheegay in sirdoonkooda Mossad uu isku mashquuliyey in ay ugaarsadaan qaar ka mid a ogadayaal harabha iyo kuwo kaloo duqeyshiya oo wadanka in badan saxaafadooda ka muuqan jiray. Iiraan marka laga hadlayo golaheeda militarigu waa forum, waa iska gole gebi ahaanba ay isugu yimaadaan hanaan aada u xoogan oo markaasi boqolaal qof ka kooban, taasoo aan kala lahayn marar badan priority, laakiinse aqoonta sida loo kala leeyahay ay tahay uun sida aan laysku kala aqoon. Odayaal waraaba utaagaha oo in badan la arki jiray, islamarkaana kamid ahaa dadkii wadaysahii iyo kacaankii 1979-kii unbaa meesha ku dhintay. Ha, waa xanuun inay dhintaan, laakiinse ma aha wax ka bedelay natiijada dagaalka iyo ujeedooyinkiisii ee Israa'iil ay lahayd. Mana aha wax gebi ahaanba in yarna liijiyey awooddii Iiraan oo wataas xalay ilaa iyo saaka iyo maalintii lixaad oo maanta oo Arbaca dagaalka sii wata. Haddaba waxa isweydiin mudan, Maraykanku muxuu sameynaya? Intaynaan fiirin Maraykanku waxa uu sameynayo, waxaa isweydiin mudan madaxweynaha dalka Maraykanka waa maxay caqabadaha ka hortaagnaa marka u horeysa inuu dagaalka ogolaado ama uu diido oo codka diidmada qayaxan oo veto uu saaro? Dad badan ayaa ku tilmaamay in walaac aada u xoogan iyo weliba gadgadoon dhinaca qalbiga oo ku jiray madaxweynaha iyo maskaxdiisa ay keentay. Mar wuxuu is yidhi, ayay yidhahdeen dadka ku dhowdhow, malaha sidan baa kuu fiican ee baldaa Israa'iil haddii ay xanuujiso Iiraan ha kuu soo jilciso, dabadeedna arrinta suuqa ha u fiicnaato oo hadhowta gorgortanka kuu sahlanaado. Marna wuxuu is yidhi Netanyahu oo 25-tii sannadood ugu dambeeyey maalin walba lahaa Iiraan beri bay nuclear qarxini, halka bay maraysaa, halka bay haysataa, bal mar uun inuu darbiga madaxa kusoo dhufto. Mar kalena wuxuu is yidhi in bal Israa'iil iyo Netanyahu la tuso Maraykan la-aantii inaysan waxba qaban karin iyo waxay qaban karaan labadaba. Inahaasoo dhan waa dadka ku xeeran waxa ay kuu sheegi karaan iyo sidoo kale wararka la falkinayo iyo akhrintiina guud ee dhinaca diblomaasiyadda iyo fahamkeena. Hase yeeshee taasi ma aysan ka jawaabin su-aalaha ay weydiinayaan qaar kamid a kaadiriinta isaga diidan.
Oo waxa ay leeyihiin ma ahayn positionka Maraykanku kaasoo kale ee wuxuu ahaa laba mid uun, no iyo yes, kuwaasoo kale ahaa in uu yidhaahdo waa idin taageersanayo, ku socda, isla markaana wixii aad kharbudi kartaan kharbuda. Xogayaha arrimaha dibadda dalka Maraykanka Marco Rubio waxaa ugu dambeysay arrinta inuu ka hadlo maalintii koobaad, taasoo iyaduna dhalisay walaac aad u xoogan oo muujinaya in Marco Rubio oo dhaqdhaqaaqa MAGA ka tirsan uu arrinta kasoo horjeedo, amase in laga dhigay qof aan isagu gacanta waxba ugu jirin, Trumpna uu keligii isku koobay. Haddaba Maraykanka iyo Trump waxa ay sameyn karaan ayaa ah, haddiiba ay arrinta ku biirayaan, dhowr arrimood. Sida aynu soo xiganay islamarkaana aynu ka eegnay ila wareedo kala duwan, waxaynu ogaanay haddiiba Maraykanku uu go'aansado inuu xasarada ku biiro maanta ama berri ilaa caawa, in ay noqon karto dhowr tallaabo inuu qaado. Waata koobaad, inuu Maraykanku laba diyaaradood ama hal diyaarad oo nooca B-2 oo ah tan qaada gantaalaha loo arki karayo kuwa loo yaqaano kuwa waxdumiya ee dhulka qota uu diro, taasna uu ku garaaco dhowr xarumood oo ay ugu horeyso xarunta Fardow oo la aaminsan yahay inay tahay tan u ah muunadda iyo sidoo kale kaydka weyn ee ku jirto hanaanka uraniumka. Taasi in ay dhici doonto guusheeda iyo in kale la kala garamaayo, laakiinse qaar ka mid ah dadka aadka u yaqaana meesha buuraha ah ay warshadanu ka dhisantahay waxay ku tilmaameen in ay ugu yaraan 80% ay suurtagal ahayn in xataa gantaalaha Maraykanka ee wax qodanaya ay halkaasi gaadhaan. Dhowaansi militariga Maraykanka iyo shirkadaha hubkan sameeyey waxay ku tilmaameen gantaalka noocan oo kale ah iyo bambooyinkan culayska iyo xajmiga weyn wata inay yihiin kuwo keeni karaa dhulgo baaxad weyn oo haddii xitaa aysan godka oo dhan aysan dumin lumi kara, oo meeshii hadhowta aan la garanaynin meel allaale meelay ku taallay. Tusaale ahaan, buuraha oo dhan ayay kusoo duminaysaa, dabadeedna waxaaba qaadan karta sanad ama labo in lasoo faago oo dib loo helo. Taas ayaana ah marxaladda uu Maraykanku kaga qayb qaadan karo. Hase yeeshee, Maraykanku ma ka qayb noqon karaa wax loo yaqaano regime change iyo ciidan iyo dagaalka foolkafoola oo uu Iiraan la galo? Qiyaasta iyo aqoonta aan u leeyahay gebi ahaanba kooxda Trump iyo sida uu u fakaraya berihii ugu dambeeyey, xogta aynu ka hayno culeysyada waaweyn haysta hadda waa maya. Sababtoo ah Iiraan haddii la yidhahdo dowladeeda hala bedelo, waxaa laga hadlayaa waddan aada u baaxad weyn oo ku dhowaad sideed dal la leh xuduud, isku darna ilaa iyo 13 dal xuduudo dadban iyo kuwo toosa la wada leh. Waa wadan istaraatiiji ah, sidoo kalena leh ciidan weli dhisan iyo dad isku duuban badankood. Waa dal tiknolojiyadiisa ay qirayaan qaar ka mid ah xataa duuliyaasha diyaaradaha. Duuliye sii jeeda oo dhabarkiisa lasii jeediyey ayaa wariye Fox News ka tirsanay weydiiyey inta ay leegtahay awoodda iyo khatarta ay la kulmaan markay hawada dalka Iiraan doonaya inay galaabaxaan. Wuxuu qiray inay haystaan teknolojiyad heer sare ah, laakiinse bilihii ugu dambeeyey o dhan baa nala barayay, ayuu yihi, sidaan isku bambaani lahayn. Wuxuu sidoo kale qiray inay loolan arrintu tahay, islamarkaana ay tahay marxalad aada u adag oo leyn qabow oo meesha gal oo baxa kama jirto. Qodobada kale aad u baahantahay inaynu fahanno waxa weeye, dagaalku maadaama maalintii lixaad uu galay, wixii xalay dhacay waxay ahaayeen tusaale kale. Hogaamiyaha waddankaasi Iiraan howlgalka wuxuu ugu yeedhay kii xalay Xaydar. Sababta ugu weyne Xaydar uu noqday xalay, waxaa la sheegay in gantaalkii ugu horreeyey nooca hypersonic ah ay Iiraan gaday. Gantaal markii hore noociisa laysku qabtay oo dadka qaarkood xitaa u saariyeen in malaha Ruushku uu siiyey ayaa la ogaaday inuu yahay gantaalka Faatix. Waana isla sababta uu hogaamiyaha waddankaasi Iiraan galabnimadii shalay galab uu usii akhriyey Suuratu Fatax, taasoo loo arkayey in uu hanaanka furayey. Markii dambena wuxuu sheegay in howlgalku uu ahaa mid hadeerta bilowday. Wadamo Carbeed ayaa ku khasbanaaday inay kusoo biiraan difaacista Israa'iil. Wadanka Urdun ayaana ka mid ahaa gantaalaha xalay kuwii qabqabanayay, iyagoo markaasi siinaya taageero lixaad leh Israa'iil. Si doolaalo leh ayaa la arkayay gantaalaha difaaca ee wadanka Urdun oo u qabqabanaya, gaar ahaan kuwa Maraykanku uu siiyey ama ku caawiyey. Urdun inay sidaas samayso hal qiil ayay u sheegtaa, waxaana weeye maxaa annaga hawadeeda loola isticmaalaya? Laakiin hal jawaab ayaa loo hayaa: maxaad u qaban weydaan marka diyaaradaha Israa'iil hawadeena isticmaalayaan? Taa jawaab uma haya. Hogaamiyahooduna wuxuu ka mid ahaa kuwa isagoo indhaha ka berigberigsiinaya looga yeedhay Aqalka Cad horaantii sanadkan. Shalayna wuxuu ka hadlayay afaafka magaalada Baariis duleedkeeda, isagoo sheegay inuu hubo si kastoo uu ugu adeegayo Israa'iil maanta in haddii Iiraan ay burburto amase Iiraan laga soo jeesto uu ku xigi karo wadamada Carbeed mid ka mid a, kaasoo xitaa wadankiisa uu ka mid noqon karo. Bal adugu ka jawaab, islamarkaana fahan qof aaminsan in duulaanka Israa'iil ee Iiraan uu yahay khatar guud oo ku socota caalam Islaami, haddana ka qayb qaadanaya sidii lasooga celin lahaa Israa'iil. Waa kaaf iyo kala dheeri, waxayna muujinaysaa faraha laga hayo hogaamiyaasha Carabta iyo qaar ka mid ah caalam Islaami inaysan ahayn.